Waa caafimaadkaaga, waa dhaqaalahaaga. Warniyo nin ragaa Ilaahay kaa dhigaya, go'aan qaado, go'aan qaado. Saaxiibkaaga meel kusoo wada korteen oo wax wada cunteen oo isjecleedeen, markaad ka aragto waxyaabo khaldanoo adig ku dhibaayo, go'aana ka qaadataa mo ninkaa saaxiibkee waaye, waa isku fiicneen, laakiin maanta wixii ka dambeeya go'aanan ka qaatayaa dhihaysaa. Maxaa sabab? Waxyaaba adig ku anfici waaya ka aragtay. Muqaadaraad faa'iido maan ku qabnaa, walaalayaal? War faa'iido maan ku qabnaa muqaadaraad? Waa may. Go'aan ka qaada marka, bes dheh, jooji, Ilaahayna tala saaro. Laakiin inaa muxuu ahay iska sii wadatood dhahdo oo dhahdo muxuu ahay waa iska wadanaya, waa qalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa madoobiye. Haddaad ka ganacsatana, Ilaahay ganacsi ka qayr badan aan kugu ducaynaynaaye, go'aan qaado. Laakiin haddii adiga go'aan aan laga hado oo qalbigaaga aa geliso arsaaqdayda intalayba ku jirtaa aa dhahdo, dhibkeeda ay leedahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad, aad iyo aad ha looga digtoonaado cadowgaa soo jabsaday, guryihii noogu soo galay, jaamacadihii galay, iskuulaadkii galay. Ardadeena maanta fasallada hoose iyo dhexe ayaa qaarkood isticmaalo. Gabdhihii jaamacadaha aan u dirsanay ayaa qaarkood isticmaala. Maxaa keenaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa raaceen. Tallaabada koowaad ou ka bilaabanayo waxa waaye bahalkan. Isaga waa nagu soo socotaa, khudbada way noogu jirtaa. Tallaabada koowaad waa bahalkan. Gabadhii caawo dhankanay kusoo jeedaysaa ama wiilkii kusoo jeedaya, waa musiibo iyadana taalowa, waa lagu soo jeedaya. Adigii bas alla seexdaa leedahay, waraa seexda. Gabadhii qolkii qolkooda galay, wiilshi qolkooda galay, yaab kuu jiif ad albaabku waa la soo xirtay. Haye, waa kaa 9 saac habeennimo ama 8 saac habeennimaa la seexday. Hooyo waa soo kacay ama aabo waa soo kacaa subixii, waryaa kaca, salaad ha loo kaco. 8 saac habeennimo qof seexday ma kici karaa? Yaa Alla, yaa nafta, duqdaanaanba nacay, duqaanaanba nacay, iyadoo la dhahay hurdada laga kaca. Ee hurdada way macaan badan tahay, waa la kacaa. Haddii la dukado waa la dukado, haddii kalena dhallinyarada qaar waxay sameeyaan, suuligaa la galaa, madaxa biyaha lasoo marsana, waxaa leeyahay aab waa dugtay, madaxay mujeedido waa dugtay. Laakiin ogow, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Khiyaanada noocaas haddaa samayso, munaafiqaa tahay. Aabbahaa khiyaane, laakiin Ilahay ma khiyaani kartaa? Ma khiyaani kartid. Ka digtoonow. Gabadhii waxaa leeyahay, haye, ma dukatay? Haa. Qur-aankaaga aqriso, jaamacadda aad. Jaamacaddii aadiyey, 8 saac beenimay xala seexata, sabuuradiiba cabeer cabeeraa ku jiro, ma arkooyle sabuurada, qof hurdaas wax ma arkaay. Mid kaloo dhinaceeda fadhisaa waxay leedahay, maxaa ku daar? Wallahi xalayaan xoogaa waqti xunaa seexday, hurda ayaasaan oo dhan. Macalinkii mar waree adig hurdada kac, maanta oo dhan saanay ku jirtaa. Markaasaa midii ahlu sharka aheed oo iyada hore u fasahaaday ayaa waxay leedahay, intay boorsada kasoo bixisay leedahay, geedkan inta gilib waa fiicnaahaysaa. Maxaa wayne? Fiiri boorta, adi ma ku fiicnaana ahaa? Dalaq intay gelinaysaa, rabaa indhaha waa ii furmeyne. Ah, bis cashirkaaga qaado, warka badan iska dhaafaa la dhaha. Cashir hadda caadi matiido, cashirkeeda qaadanaysaa, nadiif waay. Beri markii la gaaro iyadaa badhiis, kii shalay ma haysaa? Kii shalay gabadhii nadiifka ku ahayd ciyooba waa soo hallaawday, waa baratay. 2 beri markii lagu siiyo, maalin saddexaad waxaa la dhahaa, maanta ani lacag ma haay. Intee lagu gadaa? Sandaqadaasaa lagu gadaa. Sandaqada lagu gadaa say u xuntahay waa aragteen. Sandaqada lagu gada qashinka waa aragteen say u fool xun tahay. Sandaqadaasaa lagu gadaa leeyahy, waa loo soo qabanaa, idaa boorsadeeda ku wadataba. Daraad waa fiicnid gabadhaan ma kasayn, maxaa waaye dhiis, maanta jaa waa baratay. Walaalayaal, haddaanan si wada jir aan ula dagaalan mukhadiraadka, wuuna halaagayaa, wax noo toosaayo male. Hadday dhallinyaradii naga hallawdo, annagana waa hallownay. Ummaddeena markii la qiimeynayo 70% dhalinyaro wa. Dhallinyarada hadday naga qalloocata, naga inxiraafto, wax nololoo noo yaala male. Waddankeenana gacanta wuu ka baxaa, diinta gacanta way ka baxee, dadnimo way dhumee. Qof muqadaraad isticmaalay kuma tirsana, ogow. Marka walaalayaal, qeyb aan ka noqono mukhadaraadka, yaanan gedin, yaanan isticmaalin. Go'aanka annaga ayaa iska leh. Maamulka iyo mas-uulka sare asaga waxaa la rabaa waddanka dhan inuu ka joojiyaa la rabaa oo ka mamnuuco. Waajib Ilaahay saara waaye, Ilaahayna waa weydiin doonaa ummaddan. Ilaahay ciddii Ilahay mas-uul, Ilahay waa weydiin doonaa. Wuxuu ku jawaabaya isagaa garanaayo amaama Allah markii lasoo hor istaajiyo, isagoo qaawan, kaba la'aan eh, aan gudnayn. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin waa la weydiin doonaa. Waalidka waa la weydiin doonaa. Kullun mas'uulun can raaciyati, waana la weydiin doonaa. Dukaanlaha waa lagu weydiin doonaa. Mukhadiraadka walaalayaal nafci nooma laha, Ilaahay baa xaaraam yeelay.
Faa'iido ou leeyahay ma nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alkhamru umu lkhabaa'if. Maandooriyaha hooyada xumaanta waa, hooyada xumaanta waa. Kufsiga dhacaya iyadaa keeni. Waxaa maqlay gabaraa la kufsaday, saddex biyaanaa laga soo tuuray. Sabab mukhaadaraadku ka dhex arkay, wou kufsaday. Wuxuu is leeyahay gabadhan iyada waa ku sheegaysaa, maxaa xalle? Waad maqlayseen laba wiil oo yar yar gabar intay kufsadeen oy cimaamaddii ay ku qabteen ay dhiman weysay ayaa inta la seexiyaa gaari madaxa laga marsiiyey. Waddankeena ay ka dhacday, maxkamad lagu soo saaray laba wiil dhalinyaro ah. Gabadhi markaan falxku u geysanay, ninkaana wuxuu yidhi waana sheegaysaa, maxaan samaynaa? Gaariga madaxa aan ka marsiino. Waddankeenay ka dhacday. Mukhaadaraad nin miir qaba saas ma samaynaa? Qof bani aadan ah oo adigoo kale ah, gabar yaroo maskiin ah, inaa gaari madaxa aa ka marsiiso, qof caqligiis jooga ma samaynaa? Ma samaynaa. Aan is adkayno marka, aan is adkayno. Hadhowda markaa khudbada ka baxda, xabadaada shido, marka bacdaada madow soo adeego, hooshaada wado. Laakiin waa laguu sheegay, Ilaahayo wax ii sheega waa waaye, beri ma dhihi kartid. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Inta na noolyaha wax laysku sheegaa. Bacdaa madow go'aanka qaado ood habeen walba dul fadhiso, sigaarkan go'aan ka qaado, xashiishada go'aan, shiishada go'aan ka qaado. Ilaahay uga baq, Ilaahay dartii uu dhaaf, Ilaahay waa kugu saacidaa. Laakiin haddaa dhahdo insha Allah waa dhaafi doonaa, aa hooshaada wadato, aa dhahdo caawan si fiican u cunaa kabacdiyaan dhaafaa, saas ku dhaha dhaafo muu socod. Caawa si fiican u cunaynaa, kadib go'aanaa qaadanaynaa. Go'aankii horta aan qaadayn caawan shirka qaadanayna, Allah caawan qaadanayna. Asigaab cunoosaa, maxaa shir qaaday? Cadowgii oo dhoos waa dila aa dhoosid, aaba gogosh kuu fadhiyibe. Nin gogosh kuu fadhiyo go'aan ma qaadan kartaa? Waaba kula fadhiyaaba. Hadda fadhigan go'aan qaado. Hadduu guriga kuu jiro hataa musqusha ku shub. Go'aan rageedkaasaa la dhahaa. Oday baa waxaad maqlaysaa carruurtiisii buu dilay iyo xaaskiisii. Wiil baa wuxuu dilay hooyadiisa. Nin baa wuxuu dilay xaaskiisa. Naag baa waxay dishay muxuu ahaa carruurteeda. Intaas oo xumaan ah waxaa 99% sabab u ah waxyaabaha maandooriyaha loo yaqaan. Weliba haddana halaagaa isaga ah waxaa soo raaca shilalka maanta ka dhaca. Muxuu ahay inta badan waxaa sabab u ah in darawalka kaxaynaya gaariga ama kaxaynaya muxuu ahaa mootada ama kaxaynaya muxuu ahaa geediid kale saaran yahay in uu soo isticmaalo maandooriyaha. Waxaa gaadiidka ugu badan maanta magaalkeena laga isticmaalo waa bajaajka iyo baasha feekoonta loo yaqaano. Waad aragteen dhallinyaradeena maanta xilliga uu soo dhaco bahalkan sunta ah ee magaciisaba laga garan karo inuu yahay kheer oo dhan mid baabi'inaya, waa qaat. Qaat baa la yidhi. Muxuu qaadaa? Caafimaadka waa uu kaa qaadayaa, dhaqaalihii waa uu qaadayaa, diintii waa uu qaadayaa, goosahaagii ilkahaagii wuu qaadanayaa, bishimahaagi wuu dildilaacinayaa, raganimadaadii wuu qaadanayaa. Wax uu kuu dhaafaayo ma lahan. Qaat ah ba la yidhaahdaa, iyadoon aayad iyo xadiisba loo raadinin, magacaasaaba la rabay inaad uga cararto. Waa qaad, caqligou qaadaa. Waxaa kaaga filan inuu qaado wax walba. Mootooyinka feekoonnada iyo bajaagyada lagu sido qaabkay u socdaan waad war arkeen dhammaantiin. Ruuxa mootada wada ee bahalkaa uu saaran yahay, jawaanadiisa ay saaran yihiin, siduu u socdo oo waddada gaadiidkaa waaweyn ay marayaan ee khatarta faraha badan leh, oo adigoo lugtaada ku socda inaad muxuu ahaa gaadiidka aad iska istaajiso mooye aadan laamiga aadan gooy karin. Dhallinyaradeenna maanta qaabkay ku maraan waa aragta markay qaadka sidaan. Ruuxa jawaanada wada qaabku u socdo markaad miisaan saarto, caqli ma leeyahay? Caqli ma lahan. Waxa ugu weyn ee qofka uu ilaashado waa naftiisa. Waa naftiisii uu halis gelinaya. Jawaanadaa meeqow ku sidaa? Markay ugu badato meeqow ku sidaa? $5 uu ku sidaa. Markay bahasha la gadoonto ama gaari tareel uu la hoos galo oo dhabarka uu ka jabo, ma daawaysaa? Intaa waa ka fikiri waaya inuu dhaho warniyow Mootadan hadday kula dhacdo oo dhibkaas soo gaaro, shantan doolar bahalkan aa kuwadda kuma daaweysay, bal tartiib u soco. Caqligiisa waa keeni waaye. Idan qaat, caqligii waa laga qaatay. Ruuxa markuu soo shaqeeyo, maantoo dhan soo xamaalay, isagoo booran, weli aan qubaysanin, ilmihiisa ay sugaayaan, ay baahan yihiin, xalay aysan cashaynin, guri kiradiisa lagu leeyahay, intuu kabarka soo maro ou soo qaato bahalkaa isaga ah, guriga markuu yimaadaan xaaskiisa ay dhahdo: "Walaalow, maantoo dhan ay ku sugaayeen ilmihii, qado looma karinin, quraac looma karin, adaa lagu sugaaye, aaway wixii aan kaa sugaynay? Ma soo shaqaynin maanta aniga, waxba mahaay. Ee geedkan intee ka keenta aad wadatid?" Muxuu dhahaa? "Saaxiibkaygii soo gadee." Waa ka qofkaas caqli ma leeyahay? Ilmihiisiiyoo baahan, coos caawoo dhan dul fadhiyo, waxba faa'iida aan laga helaynin. Walaalayaal, cadow maanta na baabi'inayo ayaan qiil u raadinaynaa maanta. Walaalayaal, almo agoomanaa lagu koriyaa iyo ilma agoomanaa lagu koriyaa, sax. Meeqow agoon ka dhigi oo maalin walba intoo ay la gadoonto u dhinta, xisaab male. Marka ma ahan faa'iida male in la leeyahay, ma ahan. Ilaahay waa caadil. Ilahay markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun. Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan dadka khamriga iyo khamaarkay ku weydiinayaan. Nabi Allah, waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, fiihimaa, khamriga iyo khamaarka dhexdooda waxaa ahaaday ismun, dembi, kabiirun oo weyn. Bal fiir Ilahay suu tilmaamaya, dembi weyn ayaa ahaaday dhexdooda, wa manaaficu linnaasi, dadkana faa'iiday ka helaan, nafciyou leeyahay. Ilahay been ma sheego. Qaadka faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay, laakiin Ilaahay waa soo laabtay. Muxuu yidhi? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Dembigooda iyo dhibkooda ayaa nafcigooda ka weyn. Marka inaad difaacno, muxuu ahay, sidaasoo kale cadow maanta dadkeenii, dhallinyaradeenii, caafimaadkeenii baabi'iyey oon difaacno liajli anigaa faa'iida ka helo. Waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah inuu ka hormariyo danta qaaska ah asaga uu leeyahay, danta caamka inuu ka hormariyaa loo baahan yahay. Laakiin maanta waxaan u badanay, walaalayaal, danteena gaarka inaan ka hormarino danta caamka inaan ka hormarino. Haddii aan fiiri lahayn maanta waxyaabaha ayaga ah, ma aanan samayn lahayn annagoo danteena gaarka aan fiirinayno. Walaal, maandooriyaha iyo mukhadaraadka magacow doona ha loo bixiyo, ama kaniini ha ahaado, ama wax faruurta hoosteeda la geliya ha ahaado, tubaako iyo taabuu, ama qaad ha ahaado, ama cirbad ha ahaado, haddaad muslim tahay xaaraan uu kaa yahay, ka fogow. Xaaraan uu kaa yahay, ka fogow. Waa in lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, walaalayaal. Wuuna baabi'iyey, wuuna baabi'iyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga xaaraam yeelay, walaalayaal. Maanta intuu albaabadii soo jabsaday ayuu maanta wuxuu noogu soo galay guryihii buu noogu soo galay. Hooyooyinka qaarkood baa isticmaalaya. Shaahadtu bicayni, miis khudaar lagu galaya raba xoogaa inaan wax ka gato, moos iyo wax qarqara aan ka gato. Miiska haddaan fiiriyey, maamaaba hoostiis ku jirto, sigaaray ku cago haysaa, anay iga dhuunto haysaa iyo dadkay ka dhuumanay. Miiska hoostiisay ku jirtaa. Waa hooyo heblaaye hebel la dhihi karo, lixda macnaha 50-kii dhaaftay, miis hoostiisa ku cago haysaa. Macnaha ma aha waxyaabaha aan arkayna inaan dadaboolno ma aha. Haddii kale waana halaagaya. Haddaa cadow haddaa qarsato, haddaad mas maanta aad gashato, jeebka gashato, adoo ku qaniinaya. Raggii waa ka soo gudbay, maanta dumarkii buu maanta saameeyey oo muxuu ahay isticmaalaya mukhadaraadka isticmaalaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa laga baqo. War cadowgaana baabi'iyey, maamul iyo mujtamacba waajibaa naga saaran inaan la dagaalagno. Wax badan baa noo hagaagi lahay maanta. Midka moobeelka dhaca ee dadka tooreyda ku dura ee aan naxariista aan lahayn, waa qabanayaa moobeelkii intuu tooreyda ku duro, gabar walaashiisoo kale ah ayuu moobeel ka qaadanayaa. Wuu qabanayaa intuu dhegta gacanta ka geliyo, dhegadhegaha ii furka ma gaari mogtahay, jag dhegtii uu goynayaa, waana qaadanayaa. Adigoo intuu ku qabto ku leeyahay moobeelka keen, haddaa is adkaysane Xabadow kugu dhufanaya waana kaa qaadanaya. Wiilkaa dhallinyarada ah ee maanta ka leexday waddadii toosneed oo ahayd in asaga laga nabadgalo, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wiilkaa dhallinyarada ah oo laga yaaba qaarkood inay yihiin kuwii loogu talagalay inay ummadda amnigooda ilaaliyaan, intay dadkii macnaha xumeeyaan oy xoolahoodii ka dhacaan. Su'aal aan idin weydiiyo, dhallinyarada dadka dhacda maanta oo isbaarada u dhigta oo moobeelada ka qaata, inta badan ka qaata, rag iyo dumarba aan dhaafin, waa laga yaabaa inteena qaar laga qaatay inay maanta inta fadhiyaan oo qora looga qaatay. Ya waa joogaan. Inta u geeya markuu moobeelka qaato? Dukaanka mau geeya? Hooyadiis mau bariis iyo baasto iyo adeeg ugu soo qaada? Inta u geeyaa markuu moobeelka qaato, uu dhaco oo dad ku dilo? Inta u geeyaa moobeelka? Kabarka u geeyaa, meel kale ma geeyo. Bahalka qaadkii aan daba socon jeeda, waan daba socdaa wey. Masjidkaa ka baxday, istaag, waa istaagtay, iska soo dhiib moobeelka, adimaa iskale. Mararka qaar waxaa ku tuugtamaya wiilkaygii lafta leh iyo soo bixi. Waraa laftaada ma aqaanay, haddaad soo jeesatid madaxaagaa qarxayo ku dhaha. Maxaa madaxa iga qarxiya? Maxaan kaa helay? Cishaan soo dugtay, ma gurigaygaan u socdaa, madaxaan kaa qarxinaa ku dhaha haddaad soo jeesatid. Tartiibkaa bixi mo sabab waa ku dilaaya ma ku dhaha, waayo bahalkiyaa ku taagan, qaadkiiyou rabaa iyo balaayadii la cabaay wou geynaa. Wuxuu leeyahay geedkaan aan ku wada hiblaayo. Waa fiirinay, waxay leedahay kan wax ma aha, caawa keligiisaan kugu siinaa haddaa rabtid. Maya, hataa laba habeen hataa igu siiya bes waaye. Hoosay gashanaysaa, ma fiirinayso maamada xaaraan miyaa xalaal miyaa, ma fiirinayso. 99% markii moobeelka la dhaco kabarkaa la geeya, meel kale lama geeyo. Isbitaal qofku jirana daawo looguma gado, ilma baahana raashiin looguma gado. Markii la dhaco waxaa la geeyaa kabarkaa la geeyaa qaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Mukhaadaraad ehel nooma noqdo, ehel nooma noqdo. Waa baabi'iyaha bulshada, waa wax walba in asaga laga hormariyo. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay ku dhacaysaa ciddii Ilaahay maamul uu ka dhigay, magacow doona ha yeeshto. Mas-uuliyadda ugu weyn Ilaahay ayagoo weydiinaya cadowgaa ummadda ku dhex jira inay ka qabtaan. Si gaar ah annaga haddaad ganacsado tahay, waajib kalaa ku saaran in aad ummadda waxaas aadan u keenin. Ganacsigaaga kalaa kaa badan, bariiskaaga gado, baastadaada gado, sonkortaada gado, timirtaada gado, mooskaaga gad, qarag gad, muxuu ahaa begel gad, macnaa ansalaata gad, wax dadka nafcinaaya u keen. Laakiin intaad Dubay aaddo ama Shiinaha aad aaddo, dhallinyarada masaakiinta maanta aad u soo rarto taabuu iyo bilibili aad u soo rarto ood u keentid ood bakhaarada u qaybisid, berina lagu leeyahay cumrow jiraa lagu dhaha. Cumro, cumradaada Ilaahay ma aqbalo, cumradaada Ilaahay ma aqbalo. Cumrow jiraa lagu leeyahay, maxaa ka cumraysani? Xoolahaagaba xaaraan waay. War cadowga na haayo annaga is aragna maanta, reer hebel, reer hebel. War reer hebel cadow kuguma aha ee cadowgan maanta la leeyahay magacaaba loo bixiyey. Markii lasii wado madaxweynihiyaa socdaa lagu dhahaa. Ila magaca in la sheego waa sax, madaxweynihiyaa maroya lagu dhahaa. Madaxweyne ay madaxweyne, ummad madaxweyne oo u yahay, qaad oo u yahay, khasirow dunya walaakhira, addunya aakhira waa khasaareen kuwaas. War walaalayaalow, waxaana laga rabaa kan banaanka ka keenaaya ee ummadda u soo safrinaaya wuu lacnadan yahay. Nebigaa lacnaday calayhi salaatu wasalaam, nebigaa lacnaday, lacnada Ilaahay baa ku dhacday. Bal u fiirso, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay isagoo noo tilmaamaaya arrinkaa, isagoo noo tilmaamaya, wuxuu leeyahay Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, nabigaa wuxuu leeyahay Jibriil ayaa ii yimid buu dhahay. Nabigaa dhahay Jibriil ayaa ii yimid, wuxuu ugu yidhi nabigeena sala allahu alay wasalam isagoo noo qaarmiraya, wuxuu yidhi Jibriil wuxuu ugu yidhi buu dhahay, wuxuu igu yidhi oo dhahay Jibriilow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lacnaday buu dhahay khamriga ayuu Ilaahay lacnaday, khamriga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lacnaday. Iyadaaba lacnadanba, khamrigaa lacnadan, way lacnadan tahay, naxariista Ilahay waa laga fogeyey. Su-aalaas weydiinayna marka, annaga haddii khamri la sheego Qalbigana waxaa kusoo degdegaa wax dhala ku jiro. Khamri wax dhala ku jiro keliya ma. Sayid Cumaraa noo fasiray. Sayid Cumar wuxuu yidhi khamri, aayadda hadda aan aqrin doonno insha Allah oo khudbadeena aan kusoo gabagabay doono, aayaddaasuu aqriyey Sayid Cumar oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru ayuu aqriyey. War dadkaas ahlu khayrka aan ku daysano. Wuxuu yidhi marka inama alkhamru waalmaysiru, khamriga iyo qamaarka. Markaasaa wuxuu yidhi khamriga buu Ilaahay xarimay buu dhahay, iyadoo khamriga waagaas laga sameeyo cinabka, timirta iyo waxyaabo kalou sheegay Cumar oo shan aan gaarin, kuwaasaa laga samay jiray buu dhahay khamriga. Sayid Cumar wuxuu waa faqiih, wuxuu dareemayaa muxuu ahay in dadka ay u malay doonaan khamriga inuu yahay waxaa keliya oo dhalada ku jiro uu yahay. Wuxuu yidhi marka Sayid Cumar, fadhigays, khamriga Ilaahay wuu soo dejiyey aayaddaa iyada ah iyadoo khamriga laga sameeyo waxyaabahaas oo tirsamaya. Laakiin Sayid Cumar wuxuu yidhi waalkhamru maa khaamara alcaqlu. Khamri waxaa la yidhaahdaa caqliga wixii bedelaa la yidhaahdaa, xilliguu doona ha yimaado, magacuu doona ha yeeshto. Marka maanta iyadaa marka walaalayaal, kii dhalada ku jirana waa la isticmaaloohayaa. Qaar shubshub oo waddanka lagu sameeyey oo calaq loo yaqaano iyo qaar dibadda laga keenoo dhalooyin ku jiro. Waaweynkaa waa lagu dhahaa, taas waaweynka khaali waay, hasheed dhala $70 waa lagu leeyahay. Xaaraan waayo, way lacnadan tahay. Ama dhala ha ku jirto ama xaafad ha lagu kariyo. Nebigaa dhahay oo Ilaahay uu waxyooday, lacana allaahu alkhamra, Ilaahay khamriga Ilaahay ha lacnada buu dhahay. Koow, waxaa kaloo Ilaahay uu lacnaday buu dhahay midka samaynaaya waa uu lacnaday iyo midka loo samaynaaya. Midka samaynaaya warshadda ku samaystay, ama warshad macmal ha ahaato oo lagu kariyo midkaa oo macmalkaa, ama warshad casri ha ahaato, kan samaynayana waa lacnadan yahay buu dhahay. Kan loo samaynayana wuu lacnaday ee dalbanaya dhahay intaasaan rabaa. Waxaa kaloo lacnadan buu yidhi waxaamiluhaa, midka soo qaadaaya iyo midka loo keenayo loo soo qaadayo wuu lacnadan yahay. Wasaaqiihaa, midka markii la keenay kabacdi dadka u qaybiya ee dadka u shuba iyo midka loo shuba wuu lacnadan yahay buu dhahay. Waxaa kaloo dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, midka iibiya iyo kan iibsado labadaba way lacnadan yihiin buu dhahay. Waxaa kaloo nebigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midka lacagteeda cunana wuu lacnadan yahay. 10 qofood waay oo qamriga lagu lacnado, 10 dariiq albaabada dhan waa la soo xiray. Walaalkaygiyow, haddaadan ahayn midka mukhaadaraadka dibadda ka keena ee soo dhoofiya, magacow doona ha yeeshtee, haddaadan ahayn dadka ha u keenin, xaafadda ha u keenin. Ilaan koo dibadda uu ka keenaa, baqaaruu ku shubaa, annagana waa ka soo adeeganaa, qaarkeena waa soo adeeganaa. War dukaankaaga markaad eegto amaad fiiriso imisaa muqaadaraad ku jirto. Khudbadan markaad ka laabato, haddaad diin rabto, intaad ka bixisid dab qabadsii, dab qabadsii. Waxyaabaha xalaasha gado. Waxaan ilmaha ku korsanee, ilmahan beri waxaa rabtaa inay baari kuu noqdaan. Ilmahaaga haddaad ka koriso taabuu aad gaddo iyo shiishad aad gaddo iyo bilibili aad gaddo aad ka koriso, wallaahi uma wallahi ilmahaas beri aday ku dilaayaan. Xaaraanaa ku korisay. Maxaa la gadaa oo ku leeyahay? War inta shay Ilaahay xalaaleeyey albaabadeeda ma lagaa soo xiray? Inta qabatid dukaankaaga ka dhex bixi, dab ku shid. Wuxuu ku leeyahay inta faa'iidada aan ka helaba intaa sokortan iyo waxaan waa iska dhex fadhiyaa maahane, kuwaan waay wax biilka aan ka hela isku dhaa. War Ilaahay ka cabso, arsaaqdan Ilaahay baa bixiyo, ummadda halaagi. Maanta bahasha albaabaday soo jabsatay, waxa naga qaylisiinaya maxaa waaye? War haddaan la qaylinin guryahay kugu soo gelay, ogow. Haddaad ka aamusto munkarka, haddii laga aamusto gurigu kugu soo galaya. Tusaale usoo qaadaan baa jiro, khayrka haddii laga aamuso dhibka dhacaayo. Eeyaa shirayaa la dhahay, waa iska tusaale. Eeyaa shir gale. Eeyihii markay shireen waxay yidhaahdeen, war annaga habeenkii o dhan waa soo jeednaa, tuugaa guri korooyo, wax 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 waa ku qaylinaynaa, tuuggii waa ordaa. Tuugaa mooro islaameed galaayo, wuxuu rabaa inuu ari ka baxsado, waa ku qaylinaynaa. Annaga maanoola socdaa horta tuug? Annaga mauna raba tuug? Ey ma rabo gurigan inuu korooroa oo ka qaraabto.
Mooradan inuu galo rabo, xoola uu kala baxo. Anaga waa qayliyo, waxay dhahen annaga maxaana daaray, ma iska aamusna horta, maxaa naga qaylisiinaa? Shirkii waxaa la saxiixay caawa wixii ka dambeeya inaan la aamuso, wixii dhacay hala dhaco, wixii la qaado hala qaato, annaga xaggaan iska jiijiifnaa, yaana rabo horta. Go'aankii waa la saxiixay. Isbuuc markii la joogay, habeen habeenada ka mida tuugaa imaaday. Wuxuu imaaday moore ari ku jiro u imaaday. Mooradii dhinac walbou ka maray, waa geli waay. Ood cadaad ahoo wada qodxaa lagu ooday, waa geli waay. Marka markuu soo wareeray wuxuu is yidhi, balniyow eberkaaga ma naqi kartide. Isagoo yaaban intee aaddaa isdhahay, koox oo xayn oo eeyo xagga fafadhiyo ou arkay, mugdini waaye. Marka sir arigaan oo moorada ku jiro maxaa iskugu dhibaya, kuwaan hal xaba ka qabsaba, ilan waa la balan mogtaha, yaa la hadlinaa la dhahay, juq yaa la dhihi. Tuugi waa soo booday, eeyi waa hal xaba ka dafa, jawaanuu ku rit, waa ula cararay, waa ula cararay. Eeyga jawaan ku jiro ballantii uu fulinooyaa, aamusaa la dhahay mo. Kuwii kale ballantay fulinayan waxaa la yidhi aamusa, ha hadlina. Markaasaa waxaa la yidhi muxuu ahaa, wuu la carara tuugi, wuxuu wato oo wato waa aamusaya. Marka shib waa so loo wada loo wada, meel cidle intou la aaday, jawaankiyaa laga tuuray saaxibkaa, tooray dhaldhalaaleysaa lala soo baxay. Ilaan tuugada ariga asoo nool suuqa ma geeyaan, waa la qalaa, kabacdi hilibaa suuq la geenaya. Hilib maa taqaanaa? Maanta dhanka waan soo wareeg, ariga maqaarka waa la duugaa, hilib maa qabsan kartaa? Erigaygu neefkaygu waa ma dhihi karta, ilan waxa lagu aqoonsada maqaarka waa madaxuu ka madoobay, lugow ka caddaaya dhihi kartaa mo. Laakiin mar haddii la gowraco oo suuqa la geeyo, yaa qabsane? Marka wuxuu is yidhi kan kala tuur intuusan waaga barinay, asagoo maqaar fiiqanna kabaanka geey subax. Markii la seexiyey oo toorayda la saaray, wuxuu yidhi wallahi ballantaa mala furi karo u dhahay. Waa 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 qayliy. Marka tuuggii waa naxay, waxuu wata ariyo u malaynaya. Tuuggii intuu xagga ku dhacay oo cararay asigii tooraydiisii, eygiina waa cararay. Marka kuwiya u yimid marka oo meesha fadhiyo oo ballanta ku taagan, waraad wuxuu yidhi salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Dhegaysta walaalayaalo, khaylada annagayna anfici, dadka kow ka faa'iiday annagaa ahayn ou dhah. Inaan qaylino annagay wax noo tartaa. Maxaa sababa? Caawa wuxuu yidhi ballantii aan galnay haddaa ku taagnaa lahay manii soo naqalehen ou dhah, waa lay kala tuuri lahaa. Marka nimayahow, inaan qaylino annagay danteena ku jirtaaye, aamusnaan dan ma noogu jirto. Maxaa ula jeedaa? War munkarka iyo xumaanta in la qayliyo, war yaa hooy hooy la dhaho, la qayliyo, war joojiyi la dhaho, annagay danteena tahay. Haddii kale masjidkuu noogu soo galaa. Deegaanadan waaba roon yihiin, deegaamada qaarkood masaajid dhexdooda lagu qaylaa, waa imaamkii abuwataa lagu dhahay. Haye, Mombasa deegaanada ka mid ah oo ka mid ah dhulalkan ka mid ah, wadaad tagay wuxuu yidhi, qisada la kulmay, wuxuu yidhi dhibaatooyinka dhacay ka mid tahay masaajidadii dhexdoodii in lagu isticmaalo. Way imaanay haddii laga aamuso. Marka way imaanay haddii laga aamuso. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga xaaraam yeelay aan ka fogaano. Maandooriya waa xaaraan, ka bilow sigaar, ku xiji qaad, ku xiji bilibili, ku xiji shiishad. Qaarna waxay ku leeyihin, sheekh, shiishadda wax ma dhibayso ee maxaa jiro? Carabta dhanaa laga isticmaala. Ani Yeman iyo waxaa soo maray Sacuudi, dhul carbeed dhan waa carab waxay isticmaasha xalaal miya? Shiishadda waxaa lagu leeyahay halka mar qofka ou jiido dhibaatada caafimaad ay u geysanaysa sanbabadiisa iyo jirkiisa 100 xaba sigaar way ka daran tahay. 100 sigaar dhibka ay geysanaysa halka mar oo bururuq ou siiya, meeqaa jiidaysay xaloo dhan? Marka waxa laga hadlaya waa caafimaadkaaga, waa dhaqaalahaaga. Warniyo nin ragaa Ilaahay kaa dhigaya, go'aan qaado, go'aan qaado. Saaxiibkaaga meel ku soo wada korteen oo wax wada cunteen oo isjecleedeen, markaad ka aragto waxyaabo khaldanoo adig ku dhibaayo, go'aanaa ka qaadataa mo? Ninkaa saaxiibkey waaye, waa isku fiicneen, laakiin maanta wixii ka dambeeya go'aanan ka qaatayaa dhehaysaa. Maxaa sabab? Waxyaaba adig ku anfici waaya ka aragtay. Muqaadaraad faa'iido maan ku qabnaa walaalayaal? War faa'iido maan ku qabnaa muqaadaraad? Waa may. Go'aan ka qaada marka, bes dheh, jooji, Ilaahayna tala saaro. Laakiin inaa muxuu ahay iska sii wadato dhahdo oo dhahdo muxuu ahay waa iska wadanaya, waa qalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa madoobeeye. Haddaad ka ganacsatana, Ilaahay ganacsi ka qayr badan aan kugu ducaynaynaaye, go'aan qaado. Laakiin haddii adiga go'aan aan laga helo oo qalbigaaga aa geliso arsaaqdayda intalayba ku jirtaa aa dhahdo, dhibkeeda ay leedahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad, aad iyo aad ha looga digtoonaado.
Cadowgaa soo jabsaday, guryihii noogu soo galay, jaamacadihii galay, iskuulaadkii galay. Ardadeena maanta fasalada hoose iyo dhexe ayaa qaarkood isticmaalo. Gabdhihii jaamacadaha aan u dirsanay ayaa qaarkood isticmaala. Maxaa keenaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa raacin. Tallaabada koowaad ou ka bilaabanayo waxa waaye bahalkan. Isaga waa nagu soo socotaa khudbada, way noogu jirtaa. Tallaabada koowaad waa bahalkan. Gabadhii caawo dhan kanay kusoo jeedaysaa ama wiilkii kusoo jeedaya, waa musiibo iyadana taalowa, waa lagu soo jeedaya. Adigii bas alla seexdaa leedahay, waraa seexda. Gabadhii qolkii qolkooda galay, wiilshi qolkooda galay, yaab kuu jiif ad albaabku waa la soo xirtay. Haye, waa kaa 9 saac habeennimo ama 8 saac habeennimaa la seexday. Hooyo waa soo kacay ama aabo waa soo kacaa subaxii, waryaa kaca, salaad ha loo kaco. 8 saac habeennimo qof seexday ma kici karaa? Yaa alla, yaa nafta, duqdaanaanba nacay, duqaanaanba nacay, iyadoo la dhahay hurdada laga kaca. Hurdada way macaan badan tahay, waa la kacaa. Haddii la dukado waa la dukado, haddii kalena dhallinyarada qaar waxay sameeyaan, suuligaa la galaa, madaxa biyaha lasoo marsana, waxaa leeyahay aab waa dugtay, madaxay mujeedido waa dugtay. Laakiin ogow, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Khiyaanada noocaas haddaa samayso, munaafiqaa tahay. Aabbahaa khiyaane, laakiin Ilahay ma khiyaani kartaa? Ma khiyaani kartaa. Ka digtoonow. Gabadhii waxaa leeyahay, haye, ma dukatay? Haa. Qur-aankaaga aqriso, jaamacadda aad. Jaamacaddii aadiyey, 8 saac beenimay xala seexata, sabuuradiiba cabeer cabeeraa ku jiro, ma arkooyle sabuurada. Qof hurdaas wax ma arkaa. Mid kaloo dhinaceeda fadhisaa waxay leedahay, maxaa ku daar? Wallahi xalayaan xoogaa waqti xunaa seexda, hurda eesan oo dhan. Macalinkii mara, waree adig hurdada kac, maanta oo dhan saanay ku jirtaa. Markaasaa midii ahlu sharka aheed oo iyada hore u fasahaaday ayaa waxay leedahay, intay boorsada kasoo bixisay leedahay, geedkan inta gilib waa fiicnaahaysaa. Maxaa wayne? Fiiri boortaadi maku fiicnaana ahaa, dalaq intay gelinaysaa. Rabaa indhaha waa ii furmeyne. Ha bis, cashirkaaga qaado, warka badan iska dhaafaa la dhaha. Cashir hadda caadi matiido, cashirkeeda qaadanaysaa, nadiif waay. Beri markii la gaaro idaa badhiis, kii shalay ma haysaa? Kii shalay gabadhii nadiifka ku ahayd ciyoba waa soo hallaawday, waa baratay. 2 beri markii lagu siiyo, maalin saddexaad waxaa la dhahaa, maanta ani lacag ma haay. Intee lagu gadaa? Sandaqadaasaa lagu gadaa. Sandaqada lagu gadaa say u xuntahay waa aragteen. Sandaqada lagu gada qashinka waa aragteen say u fool xun tahay. Sandaqadaasaa lagu gadaa leeyahy, waa loo soo qabanaa, idaa boorsadeeda ku wadataba. Daraad waa fiicnid gabadhaan ma kasayn, maxaa waaye dhiis, maanta jaa waa baratay. Walaalayaal, haddaanan si wada jir aan ula dagaalan mukhadiraadka, wuuna halaagayaa. Wax noo toosaayo male. Hadday dhallinyaradii naga hallawdo, annagana waa hallownay. Ummaddeena markii la qiimeynayo 70% dhallinyaro wa. Dhallinyarada hadday naga qalloocata, naga inxiraafto, wax nololoo noo yaala male. Waddankeenana gacanta wuu ka baxaa, diinta gacanta way ka baxee, dadnimo way dhumee. Qof muqadaraad isticmaalay kuma tirsana, ogow. Marka walaalayaal, qeyb aan ka noqono mukhadaraadka, yaanan gedin, yaanan isticmaalin. Go'aanka annaga ayaa iska leh. Maamulka iyo mas-uulka sare asaga waxaa la rabaa waddanka dhan inuu ka joojiyaa la rabaa oo ka mamnuuco. Waajib Ilaahay saara waaye, Ilaahayna waa weydiin doonaa ummaddan. Ilaahay ciddii Ilahay mas-uul, Ilahay waa weydiin doonaa. Wuxuu ku jawaabaya isagaa garanaayo amaam Allah markii lasoo hor istaajiyo, isagoo qaawan, kaba la'aan eh, aan gudnayn. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin waa la weydiin doonaa. Waalidka waa la weydiin doonaa. Kullun mas'uulun can raaciyati, waana la weydiin doonaa. Dukaanlaha waa lagu weydiin doonaa. Mukhadiraadka, walaalayaal, nafci nooma laha. Ilaahay baa xaaraam yeelay. Faa'iide ou leeyahay ma nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: alkhamru umu lkhabaa'if. Maandooriyaha hooyada xumaanta waa, hooyada xumaanta waa. Kufsiga dhacaya iyadaa keeni. Waxaa maqlay gabaraa la kufsaday, saddex biyaanaa laga soo tuuray. Sabab mukhadaraadku ka dhex arkay, wou kufsaday. Wuxuu is leeyahay gabadhan iyada waa ku sheegaysaa, maxaa xalle? Waad maqlayseen laba wiil oo yar yar gabar intay kufsadeen oy cimaamad.